Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan. Wararka ugu waaweyn ee barqanimadan aan idiin haynana waxaa ka mid ah wafdi culus oo ka kala socday beesha Abgaali, weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta kusii jeedo magaalada Beledweyne. Allah u naxariistay fanaanad Luul Jeylaani oo ku geeriyootay Minneapolis. Haddaba daawaday, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalka in lasii joog. Mahadsanid. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay taa markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kay subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawadee, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe gelisid si aan u gaarno 5000 oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee maalinlaha ayna soo subscribe garaynaya. Waa ku mahadsantihiin. Warbixinadii ayaan markan u gudagalaynaa. Waxaa maanta magaalada Beledweyne u ambabaxay wafdi culus oo ka kala socday beesha Abgaal iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka, kuwaas oo ka tegay magaalada Muqdisho si xal loogu helo xiisadda u dhexeyso beesha Abgaal iyo weliba sidoo kale Xawaadle. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii toddoba askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley, ayaana maleeshiyaad hubaysan jidka u galeen kuna dileen deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askartan la dilay ayaa ka soo jeeday beesha Xawaadle, waxaana dilka loogu tuhmayaa maleeshiyada Abgaal. Mid ka mid ah wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya imaamka Mundulood oo ay weheliyaan dhaqanka beesha Abgaal. Wafdiga labaad ayaa ah xildhibaanada reer Hiiraan. Sida aan xog ku helayno, wafdigan ayaa waxaa diray madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la kulmi doonaan dhaqanka Xawaadle iyo weliba sidoo kale Ugaas Yuusuf. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa u safri doona deegaanka Maxaas, waxaana uu la kulmi doonaa dhaqanka beesha Cali Madaxweyne oo ay ka soo jeedaan askarta la dilay. Waxaana socdo dadaalo xooggan oo loogu markaasi hortegayo in dilka askartaasi uu isku rogo colaad fara ka baxday oo ay isugu geystaan labadan beelood. Askartan ayaa lagu laayay deegaanka Ceelbaraf, iyagoona markaa kusii jeedo deegaankooda maadaama ay askartu ay fasax soo qaateen. Askartan ayaa la fahansanaa in qaab beel ahaan loo beegsaday, balse maleeshiyada dilka geysatay ayaa qayb ka mid ah ay gacantu ay dowladda markaasi ay kusoo dhigtay, iyadoona markaa kuwa kale lagu sii raajoogo, iyagoona markaasi la marsiin doono cadaaladda. Dhanka kale, Allah u naxariistay, waxaa xalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku geeriyootay, Allah u naxariistay, fanaanada qaranka Soomaaliyeed ee Luul Jeylaani. Luul Jeylaani waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ku ahayd qaadista heesaha banaadiriga iyo jiliinka riwaayadaha ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka bulshada banaadiriga. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Luul Jeylaani ayaa ku nooleed qurbaha, halkaas oo sidoo kale ay heeso ku qaadaysay kuna jishay riwaayadooyin ka turjumayaan xaaladda Soomaalida ee qurbo joogta ah. Bishii Abriil 2021-kii, Luul Jeylaani waxa ay ka mid noqotay dad badan oo caan ah oo Soomaaliyeed oo dhibano u noqday xanta dil kadib markii la shaaciyey in ay geeriyootay Luul. Warkan ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, iyadoo markii dambe la sheegay in ay nooshahay oo ay wanaagsan tahay. Waraysi muuqaal ah oo ay siisay Radio Muqdisho ayaa xilligaasi ay ku tiri: "Qof kasta wuu dhimanayaa, geeriduna waa xaq, balse Soomaalidu dhammaan waxaan u sheegayaa inaan noolahay." Waxaana sidoo kale sheegtay in ay warkaasi uu saameyn weyn uu ku yeeshay dhammaan qoyskeeda iyo saaxiibadeeda ee adduunka oo dhan. Allah u naxariistay, ugu dambeyn Luul Jeylaani ayaa xalay ku geeriyootay magaalada Minneapolis.